Maalgashadayaal ka socda dalka Hindiya, gaar ahaan shirkadda Ronak iyo weliba Horizon Holding Limited oo ah shirkad wadani oo ka howlgasho Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, kuwaasi oo bandhig ganacsi si wada jira ugu qabtay Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco. Waxaana bandhig ganacsiyeedkani kasoo qayb galay shirkadaha ay ka midka yihiin Indhadeero Group, Dahabshiil, Telesom, ganacsato kale oo tiro badan, culimowdiin, aqoon-yahano, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo qaar ka tirsan hay-adaha wadaniga ee Candlelight iyo Havoyoco. Bandhigani ayaa shirkadaha Ronak iyo Horizon ay kusoo bandhigeen waxyaabaha ay adduunka u dhoofiyaan ee wax soo saarkooda ah, iyagoo sheegay inay ka howlgalaan in ka badan 60 waddan oo adduunka. Gudoomiyaha shirkadda Horizon Holding Limited, Cismaan Aw Farax, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey. Waxaanuu tilmaamay inay shirkad ahaan u socdaan sidii ay waxyaabaha ay shariikadahooda adduunka u dhoofiyaan ay usoo bandhigi lahaayeen, iyagoo halkaasina kusoo bandhigay daawooyinka dadka, xoolaha, baytariyada iyo weliba ashyaa kale ay soo saaraan. Waxaanuu tilmaamay sarkaalkan in shirkadoodana ay ka mid tahay sharikadaha ugu weyn dalka Hindiya, laguna magacaabo Ronak Group Company. Waxaanu intaasi ku daray inay u yimaadeen dalka Somaliland sidii ay uga samaysan lahaayeen maalgashiyo midhodhala. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Yaasiin Maxamed Cabdi, furitaankii carwadani ka hadleeyey ayaa isna dhinaciisa aada u soo dhoweeyey ganacsatada caalamiga ee dalka u yimi sidii ay xarumo ganacsi uga furan lahaayeen, islamarkaana ay u maalgashan lahaayeen dalkani dihin ee Somaliland ee aan weli la aqoonsan. Xogayaha degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheikh, ayaa isaguna soo dhoweeyey ganacsatadani. Waxaanuu sheegay inay deegaan ahaan Burco ay ku soo dhoweynayaan, isagoo si faahfaahsan uga hadlay in deegaanka Burco uu yahay mid ku habboon maalgashiga. Gudoomiyaha shirkadda ugu weyn waddanka Hindiya ee Ronak Group, Master Ronak, ayaa isaguna u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo weliba sida ay bulshada gobolka Togdheer iyo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala ay ugu soo dhoweeyeen magaaladani, isagoo tilmaamay in shirkadooduna ay ka samaysan doonto dalka Somaliland maalgashiyo kala duwan. Master Ronak waxa uu sidoo kale xusay inay xarumo waaweyn ka furan doonaan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo ka shaqayn doona xidhiirka ganacsiga labada dhinac. Mrs Niha Balzari oo ah madaxa xafiiska maaliyadda ee shirkadda Ronak Group ayaa si muuqaal ahaana dadka ugu soo bandhigtay wax soo saarkooda weyn, waxaanay bulshada goobtani ku sugnaa ay daawadeen wax soo saarka iyo waxqabadyada kala duwan ee shirkadani. Maalgashadayaashan Hindiyaanka ee ka socda shirkadani Ronak ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, iyagoo kulamo la soo qaatay madax ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo carwatan ka ballaaran ku qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kuna soo bandhigay waxqabadyadooda kala duwan. Waxaanay booqashada maalgashadayaashani ka socda dalka Hindiya ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyeyba ay Somaliland kusoo qulqulayeen maalgashadayaal ka socda dalalka China iyo Malaysia, kuwaasi oo hore u ballan qaaday inay maalgashiyo ka samaysan doonaan gobollada kala duwan ee Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.